Taagnay wax kale annaga hadda maanta nama lahayn. Waxay yidhaahdeen Muuse annagaa idinkala hadalnayo, idinkoo laydin xasuuqayo annagaa Muuse idinkala hadalnay. Basaas baad ahaydeen idinku, Muusena ma aadan ahayn, annagaa ma aadan ahayn, basaasiin baad ahaydeen. Maxaad Muuse naga celisaan? Idinkaba Muuse ka gabanayo lahaa, Muuse dhagax idinku dilayay. War wax maxay ahaayeen? Waan yaabay aan. Idinkaaba Muuse ka cararayo lahaa, Isaaq baa isugu kaya tegay. Maxay tahay ilmaadeeraya? Annagaa raashinka idin keenino, rasaasta idin keeninay. Ba maantaanu war waxani dadkani abaal, waxani dadkani abaal male, abaal male. Horta Dhulbaanta dad badan buu baranayaa, taariikhda isqori doonta. Waaya, waa runtay. Kuwa hadday waxay soo qoreen inuu horta reerkii inay waasheen. Haa, wallaahi bilaahi tallah. Haa, way Hargeysayna joogaan nimanka hadda xiniyaa laga saaray, Hargeysay la jooga. Mar waa kaas kursigii waa ku fadhiisanay bay dheheen, waa kaas iyagoo dad waxa ku sameeyeen inay meesha ina Bixi u ka taliyaan kutusayna dib ugu soo noqdo oo soo saaro iyagoo dhane. Habar Jeclay isku hadlaynaya, Habar Jeclana waa khiyaamo miidha, iyaga kasoo horjeesanaysa hadday rabto. Kuwa waxay leeyihiin SSB iyo bahalka dadka maleeshiyaadka idinka dhigay oo SSB ah waayo maanta inaad SSB sheegataan oo qarankii meel dhigataan yaa idinku khasbay? Wixii siistanka adduunka idinkaga aad wax kaga cuni jireen baanu ka takhalusnay, reeraanu idinku soo celinay, 94 kii baanu idinku soo celinay. Maanta maleeshiyaad inay maanta yidhahdaan waanu isdifaacaynaayo wixii aad tuurtaan. Waay, bal suga ilmaadeeraya. Waaya, waxaanay akhriyayaan tirada badan, waxayna ilaa iminka fahmayn, waxayna ilaa iminka fahmayn magaaladu 3 months in ka badan, 4 bilood in ka badan bay dembi waxaa ku saaran bandow, bandow saaran. Haddii la leeyahay nabadgelya laga shaqaynaya, 4-taa bilood magaaladu maxay u saarnay? Cidina cid u gudbi mayso. Waxaanay afka ka shubayaan meelay ka socdaan male, meelay ka socdaan male. Annaga nooma imaan karaan, cid kale uma tegi karaan. Odayaashii ay soo dirayeen maalin horaa hawshoodii dhammaatay. Lama ogola, lama ogola oo wejigooda maba la arki karo, mana u tegi karaan, waa kala xidhantahay magaaladu. Marka waa waxaas, waa waxaa dadka noocaas oo ka hadlayo khiyaaliga ku nool. War waxaa ma dhegeysan karaya, bal suganiyo ilmaadare. War aad baad u mahadsan tihiin. Maqaaxidu waa maqaaxidiinnii. Waxaad samaysaan inaadeer bal soo qabso ninkaagan hadda meesha saarano, soo qabso inaadeer hadaad joogtid wey. Waryaahe.
Listen, you keep me.
Waa ku wada socdaa idhaadeer saaray, waa ku wada socdaa way. Waryaahe ciidanow, ninkaan soo qabtay maba joogo, ma u muuqday ma. War waxani waa wax dad oo dhihi jiray annagaa meesha iskale tiro meel saaka xagay aadeen. Waa. Bal suga haddaba, waxaan geynayaa ilma adeerayaal. Hawshu sidaasay ahaanaysaa ilma adeerayaal, aniguna waa idinla soo socodsiinaya, laakiin waaqiciga waxaan idiin sheegayaa mar dambe nalama khiyaami doono. Oday dambe oo meelaha ka hadlayo nabad iyo waxa iyo sheegayo ma jiri doonto. Maalintii horena waxa aanu halkaa uga istaagnay oo Gooja Cadde dagaalkeedii looga istaagay, waxaa la lahaa dadkaasi xeerkii iyo wixii bay ku dhaqmaan weli. Haddana laakiin waxaa meesha ka soo baxdayba in maanta iyagoon tala iyo tusaale midna aanan hayn inay marba qof yar oo meelaha jooga dhibaatadii. Laakiin magaaladaas isma hurnaanaata, khasab waa inuu dagaal ka dhacaa magaaladaas, laysma sii saarnaan. Anigu waxaan idiin sheegayaa, mar horan waa idiin sheegay, Qorlugud sidaan u filayay inay wax uga dhacaan oo dib wax uga dhici doonaan ayaan idiin sheegay. Maalmo badan baan ka hadlayay Qorlugud oo lahaa waxbaa ka dhici doono, waana ogaa. Haddana magaalada waxbaa kusoo socda, arrimo badan baa jira. Marka waynu arkaynaa, waqtigaynu u daynaynaa. Cidina shibtiina idinku afkiina haysta, afkiina haysta, maqaaxidana ku xidhnaada. Maqaaxidu way idin update garaynaysaa, waxa jira bay idin sheegaysaa mar walba. Meel meeg lagu qaatana maaha, meel lagu xidhan. Caawana isu keena insha Allah, waynu falanqaynaynaa wixii siyaasad jiray. Asalaamu calaykum dhammaantiin. Bal suga hay inaadeer.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdikariim.
Soo dhawow inaadeer, bal waran.
Salaamaya garaad, maxaad haysaa?
Maxaa haysaa? Iyo waran.
War waa khayr, waa la wanaagsan yahay. Saaka waxa weeyaan warar badan baad sii deysay.
Ku soco inaadeer, bal intaad iga dhegaysanaysa.
Aniga waxaan waa iska horta nimankan waxaad ogeyd berigii Qorilugud Cabdikariinow, inay mar walba gaado iyo nin waalan iyo magaranaysaa qofay qof waalan ku sheegaan iyo miday dhahaan geel buu la joogaayo. Horta maalintii wixii loogeed Qorilugud ka dhaceen baa horta juuq dambe ugu dambeysay, ma garataa?
Aad iyo aad.
Marka waxay doonayaan gacantii oo kale inay ku dhacdo.
Waa khasab in adeer dagaalka annaga
Ceerigaabo gacantii oo kale u baahan tahay nimankan. Waxa weeyaan hal mar unbaa gacanta la saaraa. Waxa weeyaan ummaddan waxaynu ogyahay waa ummad been iyo balaawi iyo maxaan ku idhahdaa muddo dheer kusoo noolay, 40 sano ayaad ummaddan la yaabaysaa. Waniyo waxaan run ahaynba miyaan loo sheegin haba yaraatee, ma garanaysaa? Marka dee hal mar oo gacanta la saaray u baahan yihiin. Kabacdina waxa weeyaan Ceerigaabo dee waa kala degaysaa. Markay kala degtana waxaa weeyaan qolo walba dee iyaguna gaantooda ha maamusheen, innaguna daanteenna dee maamulkeenna iyo systemkeena iyo dowladnimadeenna aynu u rabnaa. Dee waxaa wixii ka badan waxa weeyaan iskacansaarka unbaa soconaya iyo ma garanaysaa qalaasaha. Waayo wixii markii horeba dee dowlad meeshan Ceerigaabo la yidhahda dowladdii marxuumkii Siyaad Barre ayaa ugu dambeysay dowladnimo. Wixii ka dambeeyey nidaam waxaa lagu joogay system, ma garanaysaa, iska dhaqan iyo saawe saawe iyo odayaal baa lagu joogay iyo xeer odayaashu kala qorteen. Waxa dowladaba ka shaqaynaysay ma jirin. Nidaamkaasaa la isku ixtiraami jiray oo ka shaqayn jiray. Kiina waa la burburiyey. Marka marka kiina waa la burburiyey. Kii mar haddii la burburiyey, dee iyaguna waxaanay maamul ku sheeganayn 40 sane ee meel lagu socon waaye iska ma garanaysaa. Dee meeshu daantooda hala joogaan, innaguna waxa weeyaan dee howlaheennanu wadanaynaa oo dowladdeena iyo maamulkeenna iyo cashuurteenna. Innaga waxaa inaga go-an haddaynu nahay maamulka Khaatumo State of Somalia, gabadh reerkeennu meeshay ku nooshahay calankaa faras kale ee xidigta cadubeer kaga taal inaynu ka taagno, cashuurtana laga qaado, ma garat, dowladnimaduna ka shaqeyso, systemkuna gaadho. Marka dee hadday diidaan oo dee beentii iyo balaawaalkii 40 sano been dadka lagu waday, ma garanaysaa, weli laga waantoobi waayo. Waxaa ummad waantoomaysa ummad runta isu sheegta maaha. War nimankanu maamul iyo dowlad bay samaysteen. Daantood dad qaar baa arkaas ku oranaysaa Laascaanood waa Somaliland. Hadda waa rag waaweyn oo siyaasad isku siyaasiyiin isku sheegaya oo waxaan ku dhahday deyna Kaahin iyo wax lamid a, kuwa ka yaryarna iska badaaba. Marka meeshan waxay u baahan tahay, Cabdikariinow, mar gacan in la saaro nimankan. Waxaan dadka mooskan iyo cambahan ay la cararayaan iyo maxaan ku dhahay dadka shacabka ee maqaaxida iska fadhiya ee ay laynayaan waa ka waantoobayaan, magara magaalada bannaanka uga baxayaan, waxayna ogolaanayaan oo ay ku soo fadhiisanayaan inay labadooda maqaaxiyadood ay joogaan, midna ku sheekaystaan, midna qaad ku cunaan, ma garat? Marka saa un bay noqonaysaa, garaad. Waxaan hadalkan iyo nabadan ay ka sheekeynaya waxaasuna waa iska hadal. Hoostana amuurahana hoos bay ka wadaan iyo dagaalka iyo maxaan ku rahaa joqojoqoynta iyo korkana iyo magaranaysaa nabad bay ka sheegayaan. Marka wax daacada ma aha, waxay run ka sheegayaanna maaha. Cabdikariino, may maqashaa?
Waa ku maqlayaa inaad ku soco. Halkan waxaan daawanayaa.
Marka inaar waa sidaa uun. Meeshan waxa weeyaan shaydaan baa lugta geliyey, shaydaan Somaliland la yidhaahdo iyo wax isjiidanaya iyo Muuse oo maxaan ku dhahdaa haraagii Muuse iyo kuwan oo ma garanaysaa ka baqaya wixii la odhan jiray huwan baa tihiin iyo waa kan iyo wixii bay doonayaan inay iska balfiyaan oo dee sheekooyin cusub bay inoola yimaadeen iyo bakbakha, laakiin dee ka naasnaasin maayaan, ma garat?
Meel wanaagsan bay maraysaa in adeer dadkaa waynu la gurinaynaa, howlaheenaynu qabsanaynaa, hadday huwan ahaayeen iyo hadday huwan la'aan joogaanba inagu shaqadeena waynu garanaynaa, siyaasadda iyo bolisiga aanu leenahay, ma garat? Marka aad baa u mahadsantahay in adeer waaya.
Allah ybarik fiik. Inaad hayo shaqana nigeliya ku salaamaya.
Waryaadheen, idinkana waa idinsii salaamayaa. Meesha waan ka baxayaa. Halkan waxaan daawanayaa nimankii Masaarida ah ee lagu soo socdo dowladda Soomaaliya oo halkan tababar ugu soo xidhmay, dhoolato military maanta samaynaya. Nimankaasi waxa weye dhowaan bay imaanayaan gobolka.
Shaqo badan baa socota, shaqo badan baa socota. Ha, waaya, kornaylkii waa ku daayey, MOUdii waa la cunay, nimankaasi waa soo socdaan, waa inay gobolka yimaadaan. Waaya, taliyihii guud ee ciidamada SSC baa hadda hadlay, laakiin waxaan rabaa maynin daara ma daara taliyihii guud ee ciidamada SSC. Waaya, war bal warkaas aan soo dhegedhegeeyo horta. Waaya.
Gaabo.
Bal dhegeysta.
Dadkani ciidan buu leeyahay ku filan oo nabadgelyadooda ballan qaaday iyo maxaa degenaanshahooda. Sidaa daraaddeed, laga bilaabo maanta iyo wixii ka dambeeya, waxaanu u sheegaynaa taliska Hargeysa ka arrimiya oo dhigyacabka ah.
Dhimasho badan iyo dhaawac badan iyo xabaal wadareed baa maanta ka jira Ceerigaabo. Sidaa taliyaha ciidanku sheegay, 24 saac gudahood haddii dadkiina maxkamad lagu soo taagi waayo, dadka xidhanna la sii dayn waayo.
Amarkaas waa midaan aada ugu diirsaday. 24 saac walaahi hadday kusoo deen taliyihii dhammaa ee ciidamada SSC wey. Caawaan idinku soo noqonayaa, warkaasaan soo dhegedhegaynayaa, waynoo iyo hadhow, ma garanaysa, waynoo iyo hadhow inaadeer ma garatay. Waxa weeye taliyihii guud baa hadlay. Dee xalay anigu afhayeenku markuu hadlay hadalkiisa bilaa macna iskama u odhan, wuxuu yidhi waanu ka jawaabaynaa buui, waana runtii jawaabidaasi. Hadduu garaad hadli lahaa anigu lamama yaabin. Garaad hadduu yidhaahdo dee iyagu amar ma qabaan, laakiin ninkan wuxuu ka hadlaya systemka iyo dowladda uu ka warhaya. Muxuu yidhi marka? Waaye caawa haynoo ahaato, caawa haynoo ahaato ama hadhow haynoo ahaadan galbihii. Waaye, taliyayaashaan soo dhegaysanayaa, go'aankaa soo baxay baan eegayaa. Meeshani dambiilayaashii dembiga geystay ee dhibaatadan keensay, wallaahi hadday soo qaban waayaan oo weliba waqti dhow ku keeni waayaan oo ay keeni waayaan, yaa gabdhaha suuqa ay ka balalqaysteen oo alaabtooda iskala fadhiyay ay xidhxidheenna ay sii dayn waayaan, waad arki doontaa, waad arki doontaa. Oo weliba aanu meesha amarkaasi waa amar dowladeed. Marka caawa haynoo ahaato, meeshan riwaayad laysuma dhisayo. Waxa weeye ummadda dad baa u dhaartay masiirkooda u hayo. Caqli maaha, suurtagalna maaha inay marba iska soo oohiyaan intay edabdarra sameeyaan. Aad baan idiin salaamaya. Caawa haynoo ahaato insha Allah. Garaad ciyaarta masaajidkeeda waayahay inaad caawa haynoo ahaato insha Allah, hadhow haynoo ahaato. Shaqo badan baan leeyahay, howlo badan baan soo qabsanaya, suuqaan aadaya, waa wardoon tegaya, telefoonno badan baan wacaya. Odaygu dee garaadku xoogaal weeye oo madaxdoo dhan baan hadda telefoonadooda insha Allah soo qortay, in badan baan dadka la xidhiidhaa. Marka afka aan ku hadlayo afkii xaqa ahaa wey, afkii xaqa ahaa aan aaminsanahay wey insha Allah. Waay, aad baa u mahadsantihiin ilmaadeeraya. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Waaya inaadeer gorgorow, caawa haynoo ahaato insha Allah, hadhow haynoo ahaato. Bal waan soo qabanaya, hadhow waynu falanqaynaynaa. Caawa golil horaan soo gelayaa, waynu falanqaynaynaa. Dee imaada waxaynu wax falanqaynaya. Kuwiinii hanjabi jiray oo dhihi jiray annagaa magaalada leh, soo qabsada ilmaad eraya, faani jiray ee baani jiray, waxaan rabnaa inaan idinka gubno, inaan idinka gubno oo weliba hadhow intaan idiin duubna idin maqashiino waxaad ku hadli jirteen. Aad baan.
Muuse Ismaaciil cidna la weydiin maayo, macal Habar Yunis kale maaha.
Ugaaska u sheego taas haddaba.
Macal nimankan Habar Jecladu. Maya, de sida reality-ga, laakiin nimanka awoodda lama qarin karo. Markaad adu leedahay iminka maayarka xoghayaha dowladda hoose leeyi, markaa barasaafka gobolka leedahay.